Magacayga waa Umulkhayr Haruun Maxamed. Waxaan ka imaaday magaalada Gaariso, gobolka Waqooyi Bari. Waxaana ku jira tartanka Miss President. Miss President basically waxay ka hadli leadershipka womenka iyo empowermentka womenka, especially Kenya. Haddaa fiirisid, women leadershipka way ku yaryihiin. So basically empowerment program oo encourage garanya women sifay leadershipka isku soo bixiyaan. So sanadkanaan bilownay January markeed ahayd. Waxaan ku bilownay anagoo 1000 qof ah, 1000 bilcaan bar. Haddaba waxaan kusoo noqonay, waxaan ahnaa shan. Inta horena judging aa jira, judgeska dadka bixinayan ba. Hadda meeshan soo gaaray shan. Shanta waxaa waye publica vote garanya, so ininka publica codkiina dhiibeysiin. So daawada showga oona ogaatiin sidaa support iigu siin kartiin iyo saa codkiina u dhiibi kartiin.
Marka maanta waxaan isku kin yeeray meeshan inaan nii sheego ummadda Soomaaliyeed in shantaas, maadaama ay su-aalo ahaan isku mari waysay, ay shantaas ay soo baxeen, in codeyn loo sameyn doono 14th July, bisha taariikh 14 bishan, in codeyn loo sameyn doono. Xagga Facebook ha noqdo, xagga link internetka ha noqdo, xagga text messageka ha noqdo, in gabadh Umu Khayr Haaruun inaan u codeyno. Anaga waddankan ruux kasta xubin xubin baa loo kala qaata. Anaga waxayna number waa haynaa, kuur waa haynaa, inaan waxayna anaga aan qaadano. Faa'iido badan ayaa ka dhalan doontaa gabadhan markay noo noqoto Miss President weyna.
Umulkhayr Maxamed ayaa waxa ay tahay gabadh yar oo islamarkaasi gobolkani Waqooyi Bari ka soo jeeda, muddo fara badanna ka soo shaqaynaysay hay-adaha yaryarka ee u howlgala dadka aadanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudane Xuseen Maxamed, dhalinyarada mathalo baarlamaanka hoose ee Gaarisa. Maanta waxaan igu yeeray inaan ii sheego, inaan ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo meel kastoo joog u sheego, program baa jirtay sii soo socday bishii oo bilal aan soo dhaafnay soo socday, oo Media Focus iyo hay-ado badan ay macnaha ay wadeen, ay fund gareynayeen, oo la yidhahdo Miss President. Mowqifkiiska inuu yahay maalin maalmaha ka mid a waddanka Kenya inuu qof dumar uu noqon doono madaxweyne. Marka qoladii waa isku imaatay, gabdhaha laga soo qaaday 47-da county ee Kenya leedahay ee iskugu imaadeen Nairobi. Ee ruux kastaba markuu madaxweyne noqdo, arrimaha biyaha, arrimaha cilmiga, arrimaha Big Four agendaga wuxuu ka qaban lahaa. Arrimihii iyo imtixaankii waa socday. Ruux kastoo markuu ku adkaado meeshiisa, dad baa baxaya oo sii soconaya oo qadka ka sii baxaya oo isku su-aalaha oo kar waaya. Marka in mudday soo socotay waa lasoo qarbaashay. Marka maxaanaka Soomaali haddaana nasiib u yeelanay shanta qof oo soo harta kelix ah oo ishari waysay oo ismari waysay su-aal ahaan oo same same noqdeen, inay ka mid noqoto gabar Soomaaliya oo Miss President top five ay ku jirto.
The challenge that we have in my community is education. We lack resources in terms of the teachers that we have.